Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa gebi ahaanba isaga haray tartankii xilka madaxtinimada dalka Maraykanka. Hogaamiyaha ugu sareeya Dimuqraadiga dalka Maraykanka oo ay ku jiraan Chuck Schumer, Hakeem Jeffries iyo Nancy Pelosi ayaa walaac waxay ka muujiyeen in Biden uu ku guuleysan karo doorashada soo aadan 5-ta bisha Novembar ka dhaceyso dalka Maraykanka. Schumer, hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Senate-ka, iyo Jeffries, hogaamiyaha Dimuqraadiga ee aqalka Kongareesku, labaduba waxa ay sheegeen in Biden oo hadda da-diisu ay sii cagcageynayso 81 jir inuu ka baxo tartanka madaxtinimada, sida uu ku waramay telefishinka ABC News ee dalka Maraykanka. Kadib diidmo ka timid xubnaha ugu muhiimsan Dimuqraadiga, warbaahinta Maraykanka waxay bilowday inay sheegto suurtagalnimada inuu Biden ku dhawaaqi doono Sabtida inuu doorashada ka haray, balse hore ayaa lasii qorsheeyey oo waxaa go-aankani uu kasoo baxay Aqalka Cadda in Maraykanka uusan xilligan hogaamin karin Biden oo ah da, islamarkaana hadda xanuunka COVID-19 uu la ildaran yahay. Arrintan ayaa haddii dhacdo ku qasbaysa xisbiga Dimuqraadigu in shirweynaha isugu imaanayaan Agosto bisha soo aadan in ay ku doortaan madaxweyne ku-xigeenka, maadaama hadda loo caleemo saarayo in xisbiga Dimuqraadiga ee sharxaan Kamala Harris oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka inay bedesho booska Biden, islamarkaana musharaxa xisbiga Dimuqraadiga oo ay noqoto haweeneydaasi Kamala Harris. Maadaama haweeneydani ay tahay, dadka qaar waxaa falanqey siyaasadda Maraykanku waxay leeyihiin haddii ay dhacdo in xisbiga Dimuqraadigu ay doortaan inay Kamala Harris ay noqoto haweeneyda musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, waxaa laga baqdin qabaa in ay ku dhacdo tii ku dhacday Hillary Clinton oo loogaa iyadoo caddaan ah in looga guuleystay doorashadii Trump ee la gashay. Haddii Kamala Harris oo hadda kasoo jeedo qowmiyadaha Laatiinka ama madowga ay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, waxaa leeyahay intee in leeg ayay guul ka keeni kartaa xisbiga Jamhuuriga oo u tartamaya rugcadaa Trump oo nin dhaqaalo badan haysto, taageerayaal badan ku leh gudaha dalka Maraykanka? Arrintaas dadba isweydiinayaan. Haddana waxaa la baadigoobaya, si wararku ay sheegayaan ee hoose kasoo baxay xisbiga Dimuqraadiga, ciddii madaxweyne ku-xigeen loo dooran lahay, maadaama Kamala Harris hadda ay tahay musharax ugu cacad ee xisbiga Dimuqraadiga ee loo sharxayo caleemasaarka inay la tartanto Donald Trump, maadaama waqtiga oo aada hoosta uga soo galay xisbiga Dimuqraadiga oosan xilligan awoodin in ay musharax kale ay raadiyaan bedeli kara Kamala Harris, ayaa sababaysa in Kamala Harris oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka in loo sharaxo ama ay bedesho Trump, ay bedesho Biden. Trump ayaa islaftigiisa waxa uu ololo ballaaran ugu jiraa sidii mar labaad dib loo soo dooran lahaa. Biden waxaa leeyahay in cudurka ku dhacay ee coronaviruska waa hadal loogu afgobaadinayo, maadaama cuduro badan laga helay, waxaana ugu badan xanuunka hadda hayo xanuun dhanka maskaxda ah oo xasuustiisa ayaa ah mid aan wanaagsaneyn. Marka uu hadlayo waxaa laga yaabaa isagoo hadalka wado inuu joojiyo hadalka, kadibna uu meel kale aado oo gebi ahaanba wuxu uu ka hadlayay uu iloobo ama uu aamuso xoogaa, kadibna uu dib usoo xasuusto mawduucii uu ka hadlayay. Taas ayaa keenayso in aanan lagu taageeri karin in uu xilka madaxtinimada dalka Maraykanka uu sii hayo, maadaama xasuustiisu ay wax badan iska bedeleen. Qofka hogaamiyaha Maraykanka noqonaya oo dalka Maraykanka oo ah dalka ugu awooda badan caalamka marka la eego, in loo baahan yahay qof caafimaad ahaan, jir ahaan caafimaad qaba inuu hogaamiyo. Haddii Biden qeybo kale ama ina kale uu lahaan lahaa, waxay macquul ahaan lahayd in laga taageero, balse marka laga hadlayo maskaxda iyo xasuustu waa waxa qofka bini aadamka ah aana marnaba lagu taageeri karin, waana gabowga wax aan daawo lahayn, maadaama duqnimadii ka hor timid sida ay sheegayaan Trump, aan idhahday ay sheegayaan Biden, dadka aada u dhaliila siyaasadiisa, uu hadda uu sii cagacageynayo 81 sano, waxaana uga sii dheer inuu cuduro badan oo dhanka maskaxda ah ee hadda soo wajaheen. Balse warbaahinta caalamka waxaa loo sheegay in Biden uu hadda qabo xanuunka COVID-19, taasi oo laleeyahay waxaa looga dhigayaa qiil, maadaama la arkay isagoo bulshada dhex taagan oo weli kambeynkiisii sii wato. Bal waa arki doonaa shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga bisha Agost ay ku yeelan doonaan dalka Maraykanka iyo waxyaabaha ay kasoo saaraan musharaxnimadooda, iyadoo maalin Sabti iyo berina lagu wado in Biden uu ku dhawaaqo inuu gebi ahaanba isaga haray doorashadii tartanka madaxtinimada dalka Maraykanka.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, Iyo wafdi uu hogaaminayay, qaybna ay ka yihiin wasiirka wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha gargaarka sida IOM, WFP, UNICEF, OCHA, UNHCR ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdiga guddoomiyaha ayaa soo dhoweyn kadib waxa ay kormeer ku tageen xarumaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah isbeddelka cimilada saameynta ka soo gaartay iyo kuwa khawaarijta ka soo barakicisay degmooyinka Tiyeeglow iyo Rabdhure oo isla gobolka Bakool ka tirsan, kuwaasoo haatan xaalad aad u adag wajahaya. Guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale ayaa u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ka jirta kaamamkan, iyagoo mid mid u xog wareystay, waxaana ay goob fagaaraha gargaar ugu qaybiyeen in ka badan 600 oo qoys oo ka mid ah qoysaska guddoomiyaha iyo wafdigan ay booqashada ugu tageen. Guddoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in reer Xudur wajahayaan xaalad adag, gurmad ballaaran ay u baahan yihiin.
Waxaan aragnaa magaalo go'doonsan, waxaan aragnaa magaalo ay cimiladu saamaysay oo marna ay biyo qaadeen, marna hadda abaar ay mataqaanaa afku gelayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu arrintaana Ilaahay naga soo gaaro. Waxaan rabnaa annagu, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaan naha dowladdii dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed intaba, annagoo iskaashanayna inaan dadaalayno. Dabcan waxaan runtii u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulli waxay aad ugu dadaalayaan in ummadda ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan degmooyinkan go'doonsan oo runtii cadowga uu dhinacaha ka degay, sidii aad loogu gargaari lahaa loona garabgeli lahaa. Waa taas, waa taa maanta idinkugu nimiday wafdi ballaaran oo magaalada Muqdisho ka yimiday oo anugu aan hoggaaminayo ayaan ku nimiday, oo hay-adaha internationalka iyo dhammaan ay nala socdaan. Marka aan Ilaahay tuugno, aan mataqaanaa waxuu ahay Ilaahay inuu dhibka naga qaado, Ilaahay inuu cadowgan runtii meel kasta degay oon la isugu socon karin. Ummaddu beeraheeday samaysa laheed. Magaaladan iyo guud ahaan Koonfur Galbeed waa dadkii beeraha tabci jiray, waa dadkii Soomaalidoo dhan wax sii jiray. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay tii noo soo laabato. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu cadowga Ilaahay naga dul qaado. Annagana annagoo qaadanayno awaamiirta madaxda sare, guud ahaan waxaan samayn doonnaa wax allaale wixii karaankayna ah. Sow sheegay wasiirku, magaalooyin badanaa jiraan oo goodoonsan oo idinla mid ah, oo ay ka mid tahay Diinsoor, Qansax Dheere, guud ahaan magaalooyinkaasoo dhan. Even magaalooyinka ay cadowgu heestaan dadku way ka soo baxayaan. Magaalooyin dhibaato ay ka jirto waa jiraan oo hadda laftikeedana la soo gaarsiiye, oo sida Luuqi oo kalentoodo dagaala beeleedyo ay ka bilowdeen oo dadku ka qaxayaan. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna inay dagaalada qabiilada iska joojiso, oo ay runtii waxaa noogu filan dagaalkan cadowgaa noogu filan iyo kan cimilada. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo runtii habeenii maalin u taagan inay amniga sugaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagu gurmanayo shacabka Xudur iyo kuwa ku soo barakacay.
Dadaal badan insha Allah la samayn doonaa. Culayska Ilaahay naga kor qaada. Sanadkan deegaano badan oo Koonfur Galbeed ah iyo Soomaaliyaba waa haystaa. Waajid saasoo kale looga soo qaylina, culaysaa jiro. Diinsoor, Qansax Dheere, Buur Hakaba, Wallaweyn, culayska waa badan yahay. Idinkana waxaa idinka noo soo duceeya in Ilaahay waxa aan raadinayno iyo dadaalka aan wadno inuu nagu guuleeyo. Ducadiinna insha Allah, annagana dadaalaan ku daraynaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynahana asagaa aad culays noogu saaran. Maanta idiin imaano, is aragno, dadaallo badanaa socdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in culayska naga kor qaado, idinkana dhinaca ducada in Ilaahay culayskan uu naga yareeyo, gurmadka aan raadinayna aan helno. Ducada ku soo dara, annaga waa dadaalaynaa insha Allahna, gurmad waa helaysiin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaar ka mid ah dadkii gargaarka SODMA ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay hay-adda maaraynta hay-adaha.